Shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga soconaya magaalada Muqdisho oo galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iskaga baxay shirka wadatashiga sanada 2016-ka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi wasiiro ah oo ay weheliyeen saraakiil ka socota qaaraanbixiyaasha Somaliland oo saakay furay wejiga koowaad ee biyogelinta caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo soo gabagabeeyey tababar u soconayay qaar ka mida garshoorayaasha Somaliland. Aqoon-yahano, salaadiin iyo cuqaal kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ka hadlay arrimaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Madaxda maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca oo si weyn uga soo horjeestay shirka sanada 2016-ka arrimaheeda looga hadlayo ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxaa si weyn uga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee looga arinsanayo doorashada sanada 2016-ka. Wariyahena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Axmed Cabdifaarax, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe. Wuxuu uga hadlay arrimo la xiriira shirka hiigsiga 2016 ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in shirkaasi ay isugu imaanayeen islamarkaana ay ayahooda uga tashanayeen maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Balse wuxuu sheegay in shirkaasi maamulka gobolada dhexe ay kasoo horjeedaan, islamarkaasina ay wataan dad wata dana gaara, sida hadalku u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri:
Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay soo saareen war-saxaafadeedkan. Kow, in shirka wadatashiga la sheegay in Soomaaliya loo qabanayo uu ka mid noqdo dowlad goboleedka gobolada dhexe, haddii aan laga qaybgelin in aysan aqbali doonin natiijo kasta ee kasoo baxda. Labo, in dowlad goboleedka gobolada dhexe aysan aqbali doonin xil kororsiga loo sameynayo ama ay sameysanayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta. Saddex, waxaan aaminsannahay soona jeedinaynaa in dalka intiisa badan ay ka dhici karto doorasho xor ah, qof iyo codkiisa, lana dhammaystiri karo muddada ka harsan wakhtiga. Afar, waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, uu qeyb ka noqday dhibaatada Soomaaliya, uusanna dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu jebiyey dastuurkii dalka Soomaaliya ahaa in maamul goboleedi kastaa ay dhistaan ay dhisan karaan laba gobol iyo wixii ka badan, iyo in dadka goboladaasi degaa ay iyagu xaq u leeyihiin dhismaha maamulkooda, dowladduna ay dusha ka eegto, taasoo madaxweynuhu uu ku bedelay in shakhsiyaad uu si gaara u wato, uu doonayo in uu maamul kasta uga dhigo madax si uu 2016-ka ugu soo baxo mar kale doorashada madaxtinimada dalka. Waxaan mar kale beesha caalamka iyo Soomaalida u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu gobollo nabad ah iskana xoreeyey Al-Shabaab uu ku hayo duulaan iyo guluf colaadeed, kuwii AMISOM ka xoreysay Al-Shabaabna laga soo saarayo ciidamadii dowladda Soomaaliya si ay Al-Shabaab mar kale u qabsadaan, looguna muujiyo beesha caalamka in Soomaaliya ka nabadi ka jirin, doorashona ka dhici karin.
Shirkan maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah Mid looga arrinsanayo arrimo la xiriira hiigsiga 2016, balse maamulka gobolada dhexe ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka, Midowda Yurub ay meel uga dhaceen maamulka gobolada dhexe, maadaama aan la siin tixgelinta ay ku lahaayeen shirkaasi. Axmed Cabdifaarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah ee taageera Somaliland ayaa maanta waxa ay fureen wejiga koowaad ee horumarinta biyaha caasimadda Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weeliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa saaka kormeer indheedheena kusoo maray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee lagu dhigayo beebabka biyaha ka imanaya deegaanka Geed Deeble, islamarkaana lasoo gaarsiinaya caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu indheedheen kusoo maray halka uu marayo dhigitaanka beebka iyo sidoo kale qaybta saadka ee ay wakaaladda biyuhu u qorshaysay inay noqoto halka lagu kaydiyo qalabka kala duwan ee loo isticmaalayo isku xidhka biyaha ka imanaya deegaanka Geed Deeble ee lasoo gaadhsiinaya Hargeysa oo lagu qiyaasay 23 kilomitir. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale wafuuddii uu hogaaminayey ay ku soo biyashubteen Hotel Mansoor, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay daafurka wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Injineer Ibraahim Siyaad Yunis ayaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay biyaha u wadaan ilaa hadda.
23 kilomitir, joog ahaana ka hooseysa 290 mitir, inay tahay goobta ugu habboon ee looga keeni karo biyo magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay wejigii koowaad, waxaa la qoday lix ceel, waxaa la qoday, waxaa la sameeyey barka biyood, waxaa la dhigay bamamkiiyo generator-adii, waxaa la dhisay hal dhuun oo biyood oo 12 inch ah. Mar labaad markii la arkay caas magaaladu si u koraysa Hargeysi, waxaa phase-kii labaad ama wejigii labaad la biloobay dhowr iyo siddeetankii. Intii in leeg ayaa laga sameeyey Geed Deeble iyo Biyashiinaha. Nasiib darro, isagoon wejigaa labaad dhammaanin ayuu dagaalkii dhacay 1988-kii. Waa laga qaxay shaqaalihii Chiniiska ee waqtigaa ka shaqeynayay qaarkood, mid ka mid ah wuxuu ku dhintay dagaalka. Hargeysa lagu soo noqday 91-kii, systemkii oo gebigiisu muddo aan shaqaynin, wax badan ka baabi'een. Waxa aada la isugu dayay waqtigaa in laga shaqaysiiyo mashruuca, waxaana kaalinta koowaad.
Wasiirka qorshaynta, wasiirka biyaha iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala socotay Midowda Yurub, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo sidoo kale hay-adda UN Habitat ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo ku tacalluqa ahamiyadda gaar ahaaneed ee bulshada ku dhaqan caasimadda ay u leeyihiin biyahan lagu howlan yahay ballaadhintooda.
But this is for the benefit of the wider audience and the public who might not be as well informed. Hargeisa, the capital of Somaliland, is supplied primarily by the Geed Deeble water system built 43 years ago by the Chinese in 1970.
Soo iibiyey iyo EU-da oo mashruuca lacagtiisa koowaad bixisay iyo Jarmalka, baanka Jarmalka oo isaguna biyogelinta magaalada sameynaya, World Banka, dhammaan iyagana waa lagu mahadnaqaynaa runtii gacanta ay ka geysteen iyo dadaal badan baana wasaaradda, wakaaladda, wasaaradda planning-ka aad baa loo galay dadaal badan. Meel wanaagsan bay maraysaa, waan ku mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Hargeysana waa inay taa la socdaan. Waxaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa.
All to all for being here to share this important moment. As you are aware, and as also mentioned by several speakers beforehand, water is at the heart of major development challenges, but also of opportunities that the world is facing today. We have seen That no single type of intervention has greater overall impact upon economic development and public health than the
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, Dr Esa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamediid ayaa iyaguna dhankooda goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoona xukuumadda ku bogaadiyey qaabka qurxoon ee u yegleeshay, islamarkaana ay isugu hawshay sidii biyo ku filan caasimadda loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaanay dhanka kale hoosta ka xariiqeen doorka laxaad kale ee hay-adahan tirada badan ee ka tirsan Midowda Yurub ay qayb uga noqdeen sidii loo kordhin lahaa biyaha magaalada Hargeysa.
Ummaddu waxay ku nooshay biyo, dhirtaa ku nool, dhulkaa ku nool, dadkaa ku nool. Biyo horena waa haysanayo, waa inagu yaraaday.
Gurhanadkina waxaa goobtaasi ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, salaan qiimo badan ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii iyo dowladihii gacanta ka geystay mashruucan ay ugu horeyso Midowga Yurub, EU, Germany, World Bank iyo dowladaha ku bahoobay ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee UK, Denmark, Norway iyo Netherlandska. Dowladdaydu waxay isku hawshay sidii dalkan u heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaana caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaadhinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruucan biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaana rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono.
Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo wadajir u maalgelinayaan Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaana ay fulinayaan hay-adda UN Habitat oo kaashanaysa Wakaalada Biyaha Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha Somaliland, ayaa qayb ka ah sidii meesha looga saari lahaa dhuumihii gaboobay ee 40kii sannadood ee ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa waraabinayay, kuwaasoo haba yaraatee xilligan ku filnaan waayey inay kaafiyaan bulshada danyarta ee ku nool gudaha Hargeysa. Beebabkan hadda bilowgooda la bilaabay ayaa la filayaa in sannadda 2016-ka bartamaheeda caasimadda Hargeysa ay soo gaadhsiiyaan biyo ku filan, kuwaas oo ay kaga ciilbaxaan shacbiga danyarta ee ku sugan caasimadda, kuwaas oo haba yaraatee xilligan aan helin biyo ku filan oo nadiifa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iskaga baxay shirka wadatashiga sanada 2016-ka looga arinsanayo ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Madoobe, ayaa iskaga baxay shirka wadatashiga ee looga tashanayo arrimaha sanada 2016-ka ee ka soconaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa saaki subaxnimadii hore iskaga baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana sidoo kale shirka ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taa oo aan si rasmi ah loo ogeyn arrimaha ay uga baxeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa wafdigiisi isagoo inay shirka uga baxeen arrimo la xiriira in shirka ay soo fariisteen maamulka Galmudug, islamarkaana uu si weyn uga soo horjeestay. Waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii la socday ay kulamo ku yeesheen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo kaga arrinsanayeen sida ay ka yeelayaan arrimaha la xiriira shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha sanada 2016-ka iyo doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Waxaa soconaya dadaalo la doonaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dib loogu soo celiyo kulanka, islamarkaana shirku halkaasi uu kasii socdo. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa iyo madaxda maamul goboleedyada Dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka arrinsanaya qaabka ay noqonayso doorashada la doonaya inay ka dhacdo sanada 2016-ka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta tababar usoo xiray garsoorayaal tababar uga soconayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyaheena Xamse Zabri ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey xeer ilaaliyaal iyo garsoorayaal in muddaa tababar u socday oo maanta uu soo xidhmay. Ugu horeyn hadaladii goobtaasi laga jeeday shahaadooyinka lagu bixinayay waxay u dhaceen sidan.
Garsoor waxaan iskula dardaarmayaa asxaabtayda dhammaan bahda garsoorka, waxa weeye ninka mas-uuliyad hayaa nin reer maaha. Culaysyo badan baa ina soo kara, reer hebel matid, maalin baa iman doonta waxaad iman karaa waa ka
Maaha xeelayaasha garsoorayaal looyarada anoo ku jira waxa laga aaminsan mataqaanaa inuu kiiska iska wato uunoo muxuu ahaa kolba intuu dhaqaale ka qaato un timeka uu sii dheeraysanayo unoo isna muxuu ahaa awadayo uno. Maalin baa dumar anigoo la socdo legal aid siiyey dumar ayaanu dukaan naga soo horjeeda wada galayoo dumarkii baa la socday. Dumarkii aad bay sharfeeyeen. Markaa kiiskii baan ka soo wada baxnay, waanu soo wada diidnay, dukaan baanu soo gallo, sharaab iyo waxbaanu muxuu ahaa halkaasaanu yar fadhiisanay. Gabadhii dukaanka haysatay aniga imay oqoonin lawyer, shaqadii hore ii taqaanay inay wariyahay bay muxuu ahaa gabadhii u taqaanay. Gabadhii af buuxun ba ku tirin anigoo dumarka inay ixtiraamiyaan beeraanu ku murminaayo dacwad baa naga jirtay. Waxaas yidhahdeen miduu maan ku dardaarayaa bay tiri gabadhii dukaanka haystaa oranaysaa ya inaydaan lawyer qabsan maan ku dardaarayaa bay tiri. Aniga markaa weli way ixtiraamaysaa, ma moodaysana muxuu ahaa ya haweenkii la socdaa is yidhi mala waabay ku bayri muxuu ahaa shamaxa waxay odhan doonaan muxuu ahaa looyarada caayi doonaan malehe ka gaadhsiimaysaa. Dumarkii baa yidhi looyarkaygii wanaagsanaa waaba kan muxuu ahaa nala socday gabadh.
Baadhaha booliiska iyo gaadhsiiyayaasha iyo clerkska ama support staffka maxkamadaha. Tababarka sidaan hore usoo sheegnayba waa tababarkaa ku saabsanaa sidii loo baran lahaa dembiyada abaabulan iyo kuwan casriga ah, garsooruna u fahmi lahaa haddii hawadaa dembi uu ka dhaco cyber crime waxa loo yaqaano oo wuxuu ku qaadaya theft iyo tuugo, maxatooyin ku qaadaya waa maya, waa inuu qodobka u cuskadaa sheegi lahaa. Haddii lacagu ay yihiin lacagaha money laundering, ma forgery buu ku qaadaya? Waa maya, xeerka money launderinga international standardka ayuu ku qaadaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona bogaadiyey garsoorayaasha iyo xeerilayaasha tababarka u soo xidhmay, isagoona sheegay in aanu ahayn tababarkan kii u dambeeyey la bixiyey ee ay soo socdaan kuwo kale oo badan.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore xeraalyaha gobolka Maroodijeex iyo hormoodka kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa, la taliyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda iyo garyaqaan Shamax iyo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha kale iyo dhammaan bahda kale ee saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, waxaa maanta ii sharafa inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu siinayo shahaadooyinka garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii tababarka dhamaystay. Sida uu hormoodku idiin sheegayna laba tababar buu ahaa. Markaa midii wuxuu ahaa tababar socday 3 sano, 3 sanuu socday, midna wuxuu ahaa tababar socday 25 cisho. Marka ka 3da sano socday waxaa ka qayb galay garsoorayaal iyo xeeraalayaal, waxaana dhabarkoodu ahaa 143 ay isugu jireen waddanka oo dhana. Muddo phases buu ahaayo, marba qeybba gelayay. Kan kalena waxay ahaayeen tiradoodu 120, waxay laakiin isugu jireen garsoorayaal, xeeraalayaal iyo booliis iyo shaqaalaha kale, dadkan loo yaqaano court assistantska ama kaaliyaasha sare ama gaarsiiyayaasha, aduu staffka hoose maxkamadaha. In qofku sharcigu uu ilaaliyo, ka sharciga dadka ku ilaalinaya isna waa inuu sharciga ilaaliyo. Hadduu isagu sharciga ku tunto, dadka kale sidee buu sharciga ugu qaban doonaa? Waa wax la yaab la de. Anna sharcigii baan ku tumanaya, dadkana sharcigaan hor istaajinaya, isma qabanayso. Ama waa inaad adiguna sharciga hor istaagto oo aad u sinaato, haddii kale waa inaad iskaga tagto. Labadaa waa inaad mid raacdo. Laakiin anna waxaan doonaa samaynaya, Tallaabada doonaan qaade, layma xisaabinayo. Dadkana waa lay horkeenaya iyagoo xidhan oo lasoo katiinadeeyey, iyagoo ii cabanaya. Dee markaa sharci meeshaa kama shaqaynaye, rule of jungle baa ka shaqaynaya, xoog xoog baa ka shaqaynaya, iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa maanta ii hortaagtay. Marka annaga waxaa naga go-an inta awoodayada. Caqabado badan baa jira, waan idiin sheegaya. Waxa weeya isbeddelka caqabado badan baa ka hor yimaada. Cultureka number one-ka, dhaqanka dadka ka number one, dhaqanka dadka ka. Oo waxa weeyaan haddii dadkii iyagii ay doonayaan inay laaluush bixiyaan, dee ka kalena markaa iyagaa corrupt garaynaya oo iyagaa laaluushka baraya. Marka waan la dagaalamaynaa. Maalin dhow waxaanu waxyaalaha hirgelin doona ee dhaqsaa waxaa ka mid ah si karaamadii iyo sharaftii ay sare ugu soo kacdo. Maalin dhow wiigan waxaanu iclaaminaynaa dirayskii ay saddexda qolo lahaayeen, xeeraalinta, garsoorayaasha iyo looyarada, in maxkamadaha ay dirays ku yimaadaan. Waa la dhameeyey designkii, wixii ugu dambeeyaan imika finalize garaynayna, maalin dhow waanu soo bandhigayna.
Intaasi dabadeed waxa uu shahaadooyin guddoonsiyey garsoorayaashii iyo xeerlayaashii tababarku soo xidhmay. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa munaasabad u xilka kula wareegaya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan gobolkaasi Nugaal. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Waxaa maanta xilkiisa rasmiga ula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faroole, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, baarlamanka, degmooyinka gobolka qaybtood, nabadoono, waxgarad, haween iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise Axmed, ayaa sheegay in gobolka horumar laga sameeyey intii uu joogay.
8da bilood hadda gobolkan aan joogay, runtii shaqooyin badan ayaa soconayay. Anigoona hadda rabin inaan idhaahdo waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, oo aan isleeyahay wixii aan qabanana bulshada ka warqabta, wixiina seegayna bulshada ka warqabta. Sidoo kalena haddaan noqonay waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, haddaan xoogaa ajar iyo waxay lahayn, waxaan ka baqaynaa inay show naga noqoto iska suso aanu ku ajar beelno. Marka waxaan leenahay wixii Ilaahay noo suurtageliyey oo aanu qabanayna, Ilaah baa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshadii nala shaqaysay oo noo fududaysayna way ku mahadsantay. Wixii naga xumaadayna oo maaragtay aanu ka gaabinayna waa iska yani maaragtay bini aadamnimada iyo daciifnimadeeda, laakiin niyad wanaag waa nagu jiraye tabar bay naga noqotay. Waxaan leenahay Ilaahayna naga cafiyo, dadkuna raalli naga ahaa.
Cumar Cabdulaahi, gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, oo ka hadlay qorshihiisa ayaa tilmaamay inuu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid tahay xalka gaarista khilaafka ku salaysan dhulka, tahriibka iyo horumarinta gobolka Nugaal.
Waxaan ballan qaadaya aniga iyo tiimkaygu inaan isku xirno dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo si dhow la shaqayn doona maamula degmooyinka iyo hay'adaha amniga si loo helo amni sugan oo wada shaqeeya. Waxaanu rabnaa inaanu gaarno, haddii Alla idmo, degmo walba iyo tuulo walba oo dadkayagu ku nool yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa doqonahasheeda madal kama yabooqsato. Waxaan madashaan ka codsanaynaa la isugu yimi inaan la shaqeeyo.
Qaar ka mida waxgaradka, haweenka iyo siyaasiyiinta ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey magacaabista gudoomiyaha cusub, waxayna ka dalbadeen bulshada qaybahooda kala duwan in lala shaqeeyo.
Inaanu la shaqeyno, inaanu maxaa la yidhaahdaa halkii ay ku jirto aan kala tagno wixii maarata xumaa. Wax badan baan ognahay caqabaada oo ka jira deegaanka, wax badan oo hadda laga qaylanayo baan xog badan u haynaa. Dhulboobka iyo shidada la sheegay xog badan baan ka haynaa, kuwa boobaanu ka haynaa, kuwa difaacana waa ka warhaynaa. Marka Ilaahay idinkiis waa idinla wadaagi doonaa.
Halyeygii Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xaaji Masale uu yidhi, isagoo ah sarkaal ka mida saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, markii laga dhigay wasiirka caafimaadka, "War 35 sanaan askari ahaa," buu yidhi, "oo waxaan baranayay sida loo dagaalamo iyo sida wax loo dilo. Maanta waxaa la ii dhiibay sida naf loo badbaadiyo. Waxaan codsanayaa in la igu caawiyo sidii la igala shaqayn lahaa arrintaas." Marka maadaama amnigii aad ku sharaf ku lahayd oo ku fiicnayd, haddii hoggaanka lagu dhiibay, waxaa u baahan tahay qof keligii guulaystaa ma jiro. Raggii aad ku guulaysan lahayd inay garbahaaga noqdaan, la tashi aad samaysid, raggii kaaga horreeyay shaqada iyo ragga tala kugu biirin kara intuba ay garbahaaga fadhiyaan oo sokeeye kuu noqdaan.
Soo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynaynaa sidii kuwii hore inaad fiicnaatid mooye inaad ka dhiiban aan Ilaahay xaggii ka rajaynaynaa, waayo waa la is yaqaan, dadku aad bay isu yaqaan, nimaan la aqoonin ma jiro. Dadkoo dhan nin kasta gaar baa loo yaqaan.
Amniga shaqadiisa yaqaan oo ka mid ahaa saraakiishii sare oo ka soo shaqaysay dalka, oo madaxtooyada soo maamushay, oo ciidamada soo maamushay, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay marna ka soo jeeday guryihii, ma garanaysaa, dhaqanka ahaa oo hawsha qaban jiray ama soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii naloo ku doortay baan annaguna u soo dhaweynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa midaasaa ugu noqdo.
Toddobaadkii tegay ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal loo soo magacaabay Cumar Cabdulaahi Faroole oo soo noqday taliyaha ciidamada madaxtooyada Puntland, waxaana arrintani timi doorashadii duqa degmada Garowe ee dhacday bishii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa xariga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, halkaasi oo baryahan ay kusoo badanayeen huteelada iyo weliba goobaha ganacsiga ee dib looga howlgelinaya magaaladaasi. Waxaana magaaladan kusoo badanaya ganacsatada doonaysa in magaaladaasi ay maalgashadaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Muuse Jaamac Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray huteel cusub oo kusoo kordhay huteelada cuntada ee magaalada Berbera. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay huteelkaasi cusub oo lagu magacaabo Golis oo hore uga furnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha huteelkaasi Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere, taliyaha qaybta gobolka Saaxil Gaashaanle Cabdi Cali Xayd, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi oo dhammaantood soo dhoweeyey huteelkan cusub ee laga furay magaalada Berbera.
Hudheelka Golis oo ah hudheel ka furan Burco iyo Hargeysaba oo caan baxay samaynta hilibgeelka. Markaa reer Berbera waxaan baraynaa hudheelada iyo hilibgeelka iyo cuntada aad baa reer Berbera. Waxaan ku soo dhaweynayaa martida kale.
Bay noo tahay maanta reer Berbera in aynu horumarka horu sii wadno oo aynu ka faa'iidaysano hudheelada waaweyn iyo midka gobollada kale dhan ka furan in gobolka Berbera laga furana farxad bay noo tahay. Waxaanu leenahay iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay gobolka ku soo kordhiyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Furitaanka hoteelka Golis qaybtiisii saddexaad ee gobolkan Saaxil, runtii qof kasta oo milkila ama baayac mushtara oo horumar dalka usoo kordhinaya waxaanu leenahay soo dhawow. Xaaji Biixina waa nin caan ku ah Somaliland, meherado wanaagsan ayaa lagu leeyahay Hargeysa iyo Burcaba. Waa nin runtii ummaddana u faa'iideeya, isaguna ka faa'iidaysta. Markaa maanta waxaanu leenahay hoteelka maanta aynu mataqaanaa laynagu macsuumay bishoo maanta 20 bishii sagaalaad ee 2015-ka, waxaan leenahay isagana Ilaahay khayr ha ugu daro.
Khayr qabaha ka dhigo magaalada reer Berbera, dadkeedu hudheeladu way ku yaryihiin. Marka halkan maanta waxay u noqonaysaa qolada hudheelka furtayna wanaag iyo horumar ay magaalada soo gaarsiiyeen. Waan ugu mahad celinaa iyagana. Waxaan anigu kusoo dhaweynayaa taliyaha qaybta.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a ururada ka jira deegaanada Puntland ayaa kulamo ay yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen sida ay uga mid noqon lahaayeen golaha deegaanka ee la doonayo in loo soo dhiso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warka faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa mid ururweynaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland uga arrinsanayeen sida ay u heli lahaayeen xubnaha ay ku leeyihiin golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey kulankan guddoomisada ururka haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, nabadoono iyo ururweynaha haweenka ee gobolka Bari. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ujeedkiisa ka warbixiyey guddoomiyaha ururweynaha haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac.
Shirkaan aan u qabannay qof walba waa iska garanayaa wasiir.
Wasiir dowladda gabdhuhu waa u diyaar, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa weeye gabdhihii waxay rabaan waxay cad ay lahaayeen in loo gooyo cadkooda. Odayaasha baaq baanu dirnay, shirar badan baanu ka qayb gallay. Hadalka badin mayo, shirarkaas waa kaga hadalnay gabdhaha waxay cadka ay leeyihiin iyo waxay ku leeyihiin dalka iyo dadkaba ay ku leeyihiin. Gabdhihii mastarka wada haystay baa waxay wada fadhiyaan guryihii. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo isimada, anigu hadda guddigiina waa ku jiraa. Waxaan u fadhinaa reerkii toddobadana inay laba gabdhood ii keenaan, reerkii saddex lehna inay gabar ii keenaan, reerkii labanana gabar ii keenaan, reerka hadlana hadda gabadha ha ku sharfeen. War lama saarnaado. Annagu waxaan maanta shirkaan u qabannay inaanu codkayagii hello haddaanu gabdhaha aanu nahay, codkii gabdhaha aan ku hadlayo. Gabdhihii baan u fadhinaa, waa aanu rabnaa. Dowladdu waa og tahay, international community waa og yahay. Haddii aan gabdhihii laga soo qaybgelin xubnaha consulka, dee annagu Puntlandna waxbaanu ka dhisnay mar walbana, nabadii iyo waxtarkiina annagaa u taagan oo micnaha waxa ugu badan oo waddanka maanta dhaqaalo ku haystana waa annaga. Yaa isku halaynaysaan oo haddii aydin waxna siin?
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin haweenka, una ballan qaaday in ay ka muuqan doonaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Insha Allah waxaan rajaynayaa annagu waa garab taaganahay. Waanu soo saaray qoraalna, waa soo saaray, haddana waaba u joognaa. Waxaanu nidhi reerkii saddex qof leh waa in mid gabadh noqotaa. Haddana waa ku celinaynaa, reerkii saddex xubnood leh waa in mid gabadh noqota, haddii kale waa ku celinaa aanu. Waa runtii waxa ay tahay xoogaa wakhtigaa nagu yar cedhira, meelo kalena waa nalaga sugayaa. Waxaynu ku ballamaynaa haddii Alla yidhi, idina dee gabdho wanaagsan baa keenaysaa oo doctorisa miidhana oo abukaata ah oo maxay tahay baad keenaysaan. Maaha sida raggu keeno kan iga kaxee, wuu idhibaya, idinka filmayno moogta. Odayaashu badi waxay keenaan kii meelahan ku dhibay, badi bay keenaan. Lama aqbalayo, imtixaan baa la qaadayaa, haddii abguray CV baa la arkayaa, dhalankiisa iyo baa la arkayaa, wejigiisa, dhaqankiisaa la arkayaa, dembigiisaa la baadhayaa. Laakiin dumarku waxaan qabaa intaaba waa ka nadiif bay noqon doonaan, waxna inaga xumaan maayaan.
Ruqyo Maxamed Axmed oo ku hadlaysay afka guddiyada xaafadaha Boosaaso ayaa codsi u soo jeedisay guddoomiyaha haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac.
Waxaan Khadre ka codsanayaa markayna adeertay walaashay inaad nala soo sinto gobollada kale gabdhaha jooga, nala soo sin dhalooyinkaanu ka muuqanno. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, isa soo xilqaama, ha niyad jabina, isa soo tiriya. Waxaynaan qabsan cid inoo qabanaysaa ma jirto. Waa inaynu innagu isxilqaannaa, waa inaynu jeebkeenna furaa, waa inaynu danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba dhexda u xidhannaa, walaasheenna hormuud inoo ku noqotaa.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in la qabto doorashada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegeen gaari loogu talagalay in magaalada Laascaanood uu qeyb ka noqdo gawaarida ka qaada howlaha nadaafadeed ee la doonayo in dib loogu soo celiyo bilicda magaalada Laascaanood. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay inay ugu deeqday maamulka dowladda hoose shirkadda Telesom ee ka howlgasha magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Shaqale ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood ahna duqa degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa ka gudoomay shirkadda Telesom gaadhi loogu talagalay inay kaga qayb qaadato nadaafadda degmada Laascanood, gaadhigan oo noociisu yahay iskarogo. Kulankii lagu wareejinayay gaadhigan oo ay hadallo kooban ka soo jeediyeen qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascanood, xogayaha iyo weliba maayirka degmada Laascanood ayaa si isku mid ugu mahad celiyeen shirkadda Telesom ee guddoonsiisay gaadhigan.
Waxaan la wareegayaa furihii gaariga halkan taagan ayaa shirkadda Telesom Cabdisaaq. Waxaan maanta halkan kala wareegaynaa shirkadda Telesom gaariga quruxda badan ee dabadeeda taagan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa shirkadda inay tii horumarta noqoto. Shirkaddu gaarigan keliya noogumay deeqinay, waddo laamina waa loogu deeqay iyo gaarigaas kormada halkaa taagan. Intaana kuma koobnaan doontee, sidaanu ka wada hadalnay insha Allah inay aada noo taageeraan oo waxay baahiyaadkayaga ay wax ka qabtaan.
Telesom waxay qiimaysay waxqabadka dowladda hoose iyo horumarka ay samaysay dowladda hoose qiimaysay, sababta ay ku bixisay laamiyada, ku bixisay baabuurta, ku bixisay waa taas weeye. Waxaa looga baahay shirkadaha kalena inay iyana qiimeeyaan oo arrintaa dowladda hoose ay iyo horumarka ay samaysay sidaa Telesom ay u qiimaysay iyana u qiimeeyaanoo iyana ay ka qayb qaataan.
Waxa weeye gaadhiga ka shisheeya sidaasoo kale Cabdirasaaq noogu wareejiyey. Shaqada uu maayirku qabtay la'aantigeeda dukana ku bixiyena waa alxamdulilah, waa alxamdulilah.
Rajeyna Ilahay horta noo barakeeyo gaariga. Waxaan halkan media uga faa'iidaysanayaa shirkadaha kale ee la mid ah shirkadda Telesom ee ka howlgala degmada Laascaanood in iyaguna ku daydaan. Shirkaduhu waxaa la rabaa waxa ay dadka ka qaadeen inay qayb ka mida ku soo celiyaan, si ummadduna ay ugu dhiirato inay adeega shirkaduhu ay hayaan iyaguna ay si fiican u qaataan. Laakiin haddii ay shirkaddu noqoto oo dee shirkad wax urursanaysa oo jeebka lacag ku shubanaysa, ummaddiina wax ku soo celinayn, dee dhibteeda leedahay.
Gudoomiyaha shirkadda Telesom xaruntooda magaalada Laascanood, Cabdirasaaq Dhabiico, ayaa ka hadlay gaadhigan ay ku wareejiyeen dowladda hoose ee degmada Laascanood, isaga oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta deegaanka.
Dowladdii hoose ee Laascaanood, shirkaddii Telesom iyo xildhibaanadii iyo maayarkii iyo xogayihii dowladda hoose oo aanu rabno inaanu ku wareejinno gaadhi dowladda hoose naga dalbatay inaanu degmada u keenno, gaadhigaas oo ah gaadhi iskaroga ah. Horena runtii dowladda hoose wada shaqayn fiican baa nooga dhexaysay min bilow. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidaa kusii socon doonto, aanay noqon doonin tii u horreysana aanay ahayn, tii u dambaysana aanay noqon doonin insha Allahu tacaala. Wada shaqayn fiican iyo dalabaadkooda wixii magaalada lagu horumarinayo aanu ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Markaas aaka waxay noo tahay farxad weyn inaanu ku wareejino dowladda hoose gaadhigan oo ay hore nooga codsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.